Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale kan gobolka Gedo, ayaa maanta waxa ay la hadleen qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo inta badan lagula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadda guud ee deegaanka, islamarkaana ay dhammaatay shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada bishii aynu soo dhaafnay. Dhammaan mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadan oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ciidamada uga digay kumilinka dagaalbeeleedyada, taa beddelkeedana ay u diyaargaroobaan howlgallo la iskugu furayo wadooyinka kala xiran ee gobolka, kuwaasi oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan shacabka.
Cadowga aan leenahay waa qabiilka Shabaab la yidhaahdo, kaas waaye midkaan la dirirayn. Awooddanada iyo xoogganada iyo caqliganada iyo taladanada kaasaan iskugu geynayna. Arrintaas waa in laga fikiraa weeye, qof walba isu diyaariya. Annagoo intaan la eg oo intaan labadeed iyo saddexdeed ay sii joogto gobolka iyo afarteed inta ay gobolka sii joogto, in wiilal xunxun oo duurku jira ah ay taleefon dadka iyaga ku maamulaan waa nasiib darrowa. Arrintaas saacaddaa laga bilaabo waxaan u istaagno oon ka wada hadalno oon ku dhaqaaqno, tallaabadan qaadno waxaa weeye wiilashaas taleefonka dadka ku maamulayo warkooda dambe inuusan sii shaqayn.
Annaga hal cadow aan leenahay, cadowganagana waa Al-Shabaab. Al-Shabaabka sidii jarnaalku u sheegay, Kibis iyo Geed Weyne dhulkan ay taagan yihiin, anagoo diyaar garown haddii ilaa raalli ka noqdo.
Haddii ay tahay inaan dhimano, haddii ay tahay inaan xabad ridno, cadow aan leenahay, cadowgaasi oo Shabaab ay tahay inaan xabad ku ridno, aan u dhimano. Ninka maanta dagaalka cadowgaasi Shabaabta ku dhintana waa qof sharaf badan oo taalo loo dhisayo. Ka qabiil ku dhintana in la sheegaaba ceeb noqonaysaba.
Dowladda lacagta ay bixiso waxa ugu horeysa tan ciidamada ugu horeysa. Waa laydinka fekeray, dowladdu waa idinka fekertay. Runtii idinkana waa dadaasheen, aadaa u dadaasheen, laakiin inaad madaxdiina amar ka qaadataan wa. Haddii aan la kala dambaynin, dadkiina wax uma qaban kartaan.
Ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed baa tihiin. Ciidanka xeer gooni buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa ka mid noqoshada ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa qof iyo doorashadii, qofna laguma qasbo. Qofkii soo doorto waxaa la rabaa inuu xeerka ciidanka u hoggaansamo. Cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Magaaladan bishii saddexaad 2011-kii baa Shabaab laga qabtay. Lug baan ku soo gallay. Raggii maalintaa noolaa, Jenaraal Jamaal iyo Rashiid iyo Kore Rashiid yaan ka xasuustaa, rag fara badan, Diyaadii waa kuwan, Cismaan, kulligeen, Cabdirasaaq, rag badanna waa joogteen, intiina badan waa joogteen. Maalintaan nimankaan ka qabanaa maantana dul fadhiyo. Cadowgeennu waa hal mida, inteenna kale walaalaan nahay, isku mabda baan nahay, isku deegaan baan nahay, qolo qolo ma kala nihin. Intaan gacmaha isqabsanno, qof walba ha ka fikiro cadowgaa aan wada leenahay saan ugu adkaan lahayn.
Maxamed Kaafada Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.